Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maxay xikmad? Xikmad waa weero kooban kuwaas oo leh macno ballaaran, hadalkana dhadhan u yeesha. Xikmad waa hadalka isbeddelka ku keena caqliga qofka. Xikmad waa wax kasta oo macno u yeela, isla markaana xoojiya hadalka. Xikmad waa hadal kasta oo qofka magac u yeela, isla markaana saamayn ku yeesha bulshada uu ku dhex nool yahay. Waxaa la yidhi, birtu markii ay afbeesho waa la soofeeyaa si ay waxtar u noqoto. Xikmadduna waa soofaynta caqliga aadamaha. Ma dhimanaysid haddii aad weydo qof aad jeceshahay, laakiin waxaad dhimatay markii aad sharaftaada weydo. Ha doonin midabkaaga iyo naftaada si aad u kasbato jacaylka dadka. Ahow qofka aad tahay, waayo dadka saxda ah ayaa sidaada kugu jecel. U samir xaasidkaaga, waayo samirkaaga ayaa dilaya. Sow ma ogid haddii uu dabku waayo waxuu cuno, aakhirka isaga ayaa iscunaya? Dadka sida dhabta ah isu jeceli, haddii ay soo wajahdo 100 sababood oo ay ku kala tegi karaan, waxa ay helaan hal sabab oo ay ku wada joogaan. Eegidda halka aad lugta dhigayso iyo ka fiirsashada ereyada intaadan ku dhawaaqin ayaa ah sirta guusha lagu helo. Barashada waddada aad barwaaqo ku gaadhi karto waxaa ka habboon ogaanshaha dariiqa dhibaatada kuu keeni kara. Haddii aad dib u dhacdo, ha niyad jebin, waayo fallaartuba gadaal ayaa loo celiyaa si ay xoog ugu dhacdo. Si aan waqtiyada caajiska ah ugu beddelno saacado xiiso badan, waa inaan jeclaanaa akhriska. Awrka hayinka ah ma aha waxa dilaa rarka, ee waa culayska xaddaafka ah ee saaran. Yeelo yool aad jeceshahay inaad gaadho, waayo qofka aan yool lahayn kama duwana kan dhintay. Samadu dahab ma soo da'do, laakiin waxtarka biyaha ka yimaada ayaa dahab ka qiimo badan. Garaadbadnidu ma aha inaad ogaato waddada saxda ah, ee waa inaad waddada saxda ah ku socotaa. Inta aad dhihi lahayd "Hawshan berri ayaan qabanayaa," qaado oo dheh "Ma qaban karo," waayo go'aanka aad ku gaadhi karto berri adigu ma lihid. Inta aan iska dhowranno biyaha, suuragal maaha inaan kalluun dabanno. Qofka caaqilka ah waxa uu yaqaanaa sida carabka loo isticmaalo, wuxuuna garan karaa sida loo celiyo. Ninka raganimadiisa taariikhdu kuma qiimayso sida uu nolosha ugu soo raaxaystay, waxayse ku qiimaysaa sida uu ugu soo rafaaday xaqiijinta waxa uu rumaysan yahay. Adduunyada wanaaggeeda iyo fiicnaanteeda waa qof wax jecel oo ku guulaysta qofkii uu jeclaa. Qofku dhab ahaan maaha inuu mar waliba guulaysto, laakiin waxaa sharti ah inuu si fiican u guulaysto.